Saleebaan Saalax Faarax oo loo yaqaano Indhacase waxa uu ka mid ahaa ciidan fara badan oo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye dagaal ooge Muuse Biixi ay dagaal jiha la-aan ay ku gelisay magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayaa raggaasi xukuumaddu ay ku jabisay deegaamadii Gooja Cadde iyo Maraaga oo intooda fara badanna halkaasi lagaga soo baxsaday oo lagaga soo tegay. Rag uu ka mid ahaa Indhacase waxaa loo qaaday magaalada Laascaanood isagoo dhaawacyo halisa qaba. Waxaa lagu hayay cisbitaalka magaalada Laascaanood isaga iyo rag kale uu ka mid yahay, kadib waanwaan iyo wadaxaajood ay ka galeen boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo wadaxaajoodkaasi la galay garaadada gobolka Sool iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxay isla afkarteen in lagu soo wareejiyo gacanta eheladiisa iyo xukuumaddii Somaliland ee uu ka tirsanaa. Saleebaan Saalax Faarax Indhacase iyo laba nin oo kaleba waxaa lasoo wareegtay Somaliland, sida ayaana lagu keenay gudaha Somaliland isagoo qaba dhaawacyo halisa. Waxay u ahayd ugu dambeyn maalin farxadeed iyo raynrayn eheladiisa oo markii hore kaba quusta u haystay inuu geeriyooday Indhacase, xilli ay filayeen inuu heli doono daryeel kana heli doono garab istaag xukuumaddii gelisay dagaalka iyo mahlakada intaasi la-eg. Nasiib daro, Indhacase waxa uu weli ku tacdaraysan yahay isagoon helin wax daryeela gudaha Somaliland. Looma qaadin xaaladiisa caafimaad dalka dabadiisa oo wax lagaga qaban karo. Waxa uu wax ka qabaa xangulaha, sida uu muuqaal dhammaanba ummadda shucuurtooda bedelay oo qabsaday uu dhowaan ilaa xalay tole uu baahiye uu ku sheegay. Weli jirhkiisu dareemayaashii way qabaan, wax waa laga qaban karaa haddii loo qaado dalka Hindiya iyo Imaaraadka. Waxse gacana haba yaraatee ee kama helin xukuumaddii. Keligii maaha ee dhammaanba raggii dagaalkaasi kusoo naafoobay ee ku waxyeeloobay ayaa cid shacabka iyo eheladiisu waxay u qabtaan mooyaane aanay jirinto haba yaraatee inay xukuumaddu ay war u hayso oo ay wax u qabatay. Waxaa jiray laba nin oo kale oo Saleebaan mar lala soo daayay, iyagana sidaas oo kale wax daryeela aan ka helin xukuumadda. Dayac baahsan ayaa haysta dhammaanba raggii ku waxyeeloobay dagaalkaasi ay gelisay xukuumadda uu hogaaminaya dagaalooga Muuse Biixi. Saleebaan Saalax Faarax Indhacase waxa uu kasoo jeedaa beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Axmed Faarax Biciide Baha ama Muuse Abokor. Ereyada qiirada leh ee uu xalay tole ku hadlayay waxaa kamid ahaa "Haddii aan qaran waaye yaanan tol waayin", taasoo u ekayd inuu maanta u qaylo dhaaminayo intuu ka quustay qarankii uu u naafoobay ee dagaalka jiha la-aanta ee qorsho la-aanta ee ujeeda la-aanta gelisay, markii dambena ku jabisay ee kaga soo tagtay aagii uu ku sugnaa, inuu maanta u qaylo dhaaminayo dadkiisi iyo ehelkiisi iyo tolkii oo uu ka dalbanayo inaan sariirta lagu hilmaamin oonu baaralays ku noqonin. Dayaca dhinac walba wuu ka dhacay, si walba wuu u dhacay, ogaan la-aan fara badan baa dhacday. Xukuumadduna waxay u muuqatay uun mid dadkan iyo raggan ciidanka qaranka ka tirsanaa ku guureysay, halkay rabtay ku gaadhaysay, dagaal ay ujeedooyinka lahaydna gelinaysay, laakiin wax raja iyo daryeel iyo rabitaan iyo naxariis ah midnaba aan ka lahayn. Kii ku dhintaana isagaa dhintay, kii ku naafoobaana waa isagii iyo qoyskiisa iyo naftiisa iyo keligii. Waxaa jirta in rag fara badan oon xaqiiqooyinkooda iyo eheladooda iyo magacyadoodaba idiin soo gudbin doono, oon doonayo inaan wareysiyana ka sameyno barnaamijyo taxanahan aan inooga dhigo haddii Allah awoodda leh uu inoo ogolaado, sida ciidankaasi loo jabiyey, sida markii la jabiyey loogaga tegay banaanka, sida kuwii dhintay loo dayacay eheladoodii. Waxaa jirta ninka dagaalka ay xukuumaddu gelisay dadka ku dhintay isla markiiba in mushaharkiisa kala badh laga jaro eheladiisa, iyadoo xukuumaddu ballan qaadaysay in mushaharka caruurta agoomaha ah iyo eheladiisa loo daynayay. Waxaa jira dad madi ahaa oo hooyadood keligood u shaqaynayay, dad caruur yaryar oo agooma ah ka tegay. Raggaa dhammaanba mushaharkii ama waa laga wada jaray ama kala badh baa laga wada jaray. Waxaa jirta odayda ah oo inankiisu intuu dagaalkii uu ku dhintay, dabadeetana mushaharkii maalin labaadii is yidhi caruurtii bal agoonta ahayd inanku kaaga tegay beriska usoo sii, oo deedna halkii lagaga gooyey. Ragga maanta ku xidhan gudaha Laascaanood ee xukuumaddu jabisay ee dagaalka gelisay ee maanta Laascaanood gudaheeda maxbuuska ku ah, xukuumadda dagaal ooga Muuse Biixi, xukuumadda macangaga ah ee manaxayaashu ay hormuudka ka yihiin, waxay ka jartay mushaharkii. Raggaa maanta halkaa ku xidhani eheladoodu ma qaataan.
Wax mushahar iyo wax gunna atoona. Waxaa jirtay in dhowaan miisaaniyadda qaranka la sheegay in lagu darayo 1000 nin oo kaloo madaniya lagu sheegay oo la doonayo iyada laftarkooda in laga dhigto rar kale oo lagu guuro oo la raadinayo rag kale oo mar kale qorshe xumo iyo dagaal bilaajiha iyo ujeedo ah iyo si badheeroo cad mar kale loo gumaado oo loo geliyo gef kale iyo dhiig kale iyo dhib kale. Sidaasay tahay, waxaa jiray niman deegaamada ku sugan oo iyagu deegaankooda joogay oo beelweynta Habar Jeclaba u badan oo sheegaya inay deegaankooda ku ekaanayaan, ciidan madaniya yihiin, haddii lasoo weeraro uuna isdifaacayaan, halkaasi joogay. Qorshe xukuumaddu ay ka leedahay keliya un waa inay duulaan qaadaan. Duulaankiina markii laga waayay kunka nin ee ciidankii madaniga ay sheegtay, sidaan hadda xogaha ay Bashaara Media helayaan aanu ku hayno, lagama dhigin in laga qoro raggii awalba sanadka ku dhawaadka jiidaasi joogay. Ragay iyagu diyaarsadeen ayay halkaana diiwaan gashadeen oo ay qoreen oo mushaharka la siinaya. Marka ma aha ragga macakunka madaniga ahee la maqlay in lagu daray miisaaniyadda mushaharkooda la gudbiyay inay ciidankii hore halkaa u joogan yihiin. Waa rag cusub oo ay xukuumaddu qoranayso. Dagaalkan ay dabada ka riixayso xukuumaddu oo aada moodo in iyadu ay ka aragto cimri dherar ay kursiga u aragto iyo cadaawadaad moodo in cid iyo reera si gaara loogu qabo oo la doonayo un in isirsifayn iyo cidhibtir beelaha gaar ahaan Habar Jeclo loola jeedo, ayaa xukuumadda si cad uga soo ifbaxaya. Waxaanad ka aragtaa halka ay gaadhsiisan tahay natiijadeeda marka waxay ka dan leeyihiin la gaadho oo ah dhimasho iyo dhaawac iyo maxbuusnimo intaba inay uga hadhayaan ehelka iyo qoyska ay tiiraanyadaasi soo wajahday oo keliya. Tani maanta Indhacase aynu arkayno ee uu baaralayska yahay ee wax laga qaban laayay ee la qaadi laayay keligii maahay, boqolaalka iyo boqolaalka yihiin. Tusaale cad oo nool ayay u tahay dhalinyarada kale la rabo in xaaba laga dhigto oo la doonayo in ay dagaalkaasi ka kacayda ah bilaa ujeedada ah ee xukuumadda dagaal ooga Muuse Biixi ay rabto inay dadka iyo dalka ay ku wada huriso oo ay geliso. Mar kalena waxaan rajaynayaa inaynu bil barakeysan oo Ramadaan baa lagu jiraa Indhacso iyo inta lamidaba in la caawiyo. Salebaan Saalax Faaraxna caafimaad baan u rajaynaya. Waxaana rajaynayaa in dhakhtarkaas dibadda xaaladiisa wax ka qaban kara, Hindiya iyo Imaaraadka waa lala xidhiidhay, muuqaaladiisa siduu sheegay waa loo diray, cajaladihiisa waa loo diray, si fudud baan wax uga qaban karaynaa bay yidhahdeen. Xangulaha waxa qaba qaarka dambe weli baaralays maaha. Intaasoo dhan buu qayla dhaaminayay. Dhakhtarka Burco ayuu iskaga tacdaraysnaa, eheladiisa uunbaa haysay, waxba laga qaban kari waayey. Etoobiya loo qaaday, 5 cisho gudahood waa la soo celiyey oo waxna kamay qaban karaynin, dhaqaalena looma haynin. Maantana eheladiisii bay kali ku tahay. Marka sidaa uu tolka u codsaday ee uu dadka u codsaday oo muxsiniinta iyo muslimiinta u codsaday, waxaan rajeynaya eheladiisa iyo tolweynaha uu ugu baaqay inay caawiyaan ee uu maanta leeyahay haddaan qaran waayey yaanaan tol waayin, inaanu tol waayin oo la caawiyo ayaan rajaynayaa. Inta kalena in jidkuu maray aanay marin ayaan rajaynayaa oo ay tusaale cad noqoto. Waxaan doonayaa dhowaan inaan idinla wadaago xogta liisaska dhalinyarada dhimatay ee heladooda mushaharka laga jaray ee dagaalka la geliyey, kuwa maxaabiista ah ee Laascaanood ku sugan oo iyagana liiskooda aan idiin hayno oo dhammaan mushaharkooda iyagana ehelkoodii laga jaray, kuwa dhaawaca ah ee wada tacdaraysan ee lugta la jaray, gacanta la jaray, meel walba la jaray, haddana rag xiniyaha la jaray baa jira un haddana waxa leela wax loo qabtay jirin. Maxay ahayd haddaad maqli jirtay nin walaba nafta nebi Alla ummadda dagaalkii markii laga soo noqday ujeedkay lahaayeen ay gaadheen in cusub oo xaabo laga dhigto oo lagu shubo maahane. Nin walowba maamulka maanta waxa uu doonayaa intaad awoodda leedahay ayuu ku rabaa ee dagaalami karayso. Markaad naafowdo, maxbuus noqoto ama aad dhibatana, waa adiga iyo nafta. Xogaha kale intaynu mar kale aan idinku soo laaban doono, nabadgelyo.